Gabyin goobtayda xiran daantana ruleyda guuxagana tuman gobolkouna dhicin geel soo galbin gebi ka gebi tulli kula tooska fidi beesha geriga ee calanka.
Kani waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka Sayid Maxamed Cabdillah Xasan ee magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe muddo 2 isbuuc ah oo ku sugnaa magaalada Muqdisho oo u joogay in xal Waare laga gaadho arrimaha la isku khilaafsan yahay ee doorashooyinka. Ugu dambayn waa uu ka soo quustay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya. Waxa uuna dib ugu soo noqday magaalada Kismaayo iyo dadkiisii oo markani uu sheegay in shaqooyin badan iyo dana ay ka dhacaan. Warbixintan, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya James Swan u sheegay kuna wargeliyey in Xasan Sheekh Maxamuud waxba uusan ka soo naas caddayn, sidoo kalena halkaasi ay iyaga ku danseegeen. Markii intaasi laga imaado, Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu ka qaybgelayo daahfurka tartanka Qur'aanka Kariimka oo bil walba oo Rabadaan sanadkiiba ka dhacda magaalada Kismaayo oo isagu uu qabto. Waxa uu sheegay in arrintaasi isaga uun ay markaasi u xiran tahay, sidoo kalena la sugayo. Dana kale oo badan ayaa ka dhaca Axmed Madoobe. Abaaro ba'an ayaa ka jira deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Haddaba waxaynu eegi doonaa Axmed Madoobe oo xilligani markaasi uga warbixinaya golihiisa wasiirada wixii uu kala soo kulmay shirarkii labada is arag ahaa ee markaasi ay isku arkeen isaga iyo madaxda Villa Soomaaliya, iyo weliba rajada markaasi laga qabi karayo in shir kale laiskugu soo laabto oo weliba guul laga gaadho. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu noqday shaqsigii ugu horreeyey ee ka soo taga magaalada Muqdisho kadib isfaham waagii iyo sidoo kale fashilkii uu ku soo dhammaaday shirkii labadii is arag ee madaxtooyada dalka ka dhacay. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu go'aansaday in uu dib ugu noqdo Jubbaland, isla markaana danaha badan ee ka dhaca isagu uu markaasi qabsado. Waxa uu markaasi wakiilada beesha caalamka uu u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud kor iyo hoosba ay ula hadleen, sidoo kalena xilligani uusan diyaar u ahayn in doorasho heshiis lagu yahay uu qabto. James Swan waxa uu ku wargeliyey Axmed Madoobe in waxa ay isku ogaadaan iyaga iyo xubnaha golaha mustaqbalka ee Muqdisho jooga isaga uu raalli ku yahay, haddii xataa iyaga wakiilada beesha caalamka ay ka soo dhammeeyaan oo wax u ogolaado Xasan Sheekh Maxamuud ama uu tanaasul muujiyo, in uu ku soo laaban doono magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo ka warbixiyey xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto dhanka Jubbaland. Waxa uu sheegay in uu aaday islamarkaana uu ka qaybgalayo baalfurka ama daahfurka tartanka Qur'aanka Kariimka oo magaalada Kismaayo ka furma Rabadaan kasta oo bishan oo kale ah. Waxaa Axmed Madoobe la sheegay in tartankaasi Qur'aanka Kariimka isaga uun lala sugayey, sidoo kalena sanad walba bisha Rabadaan isaga markaasi uu furo. Haddaba danahaas iyo sidoo kale abaaraha ka jira gobolka Jubbada Hoose iyo in gurmad loo fidiyo ayuu isagu u soo tegey. Waxaana sidoo kale markani kulamo gaargaar ah uu la yeelanayaa golaha wasiirada, uuna uga warbixinayaa wixii uu kala soo kulmay dowladda federaalka ee Soomaaliya in xilligani aysan xaadir u ahayn inay u dhaqaaqdo doorasho heshiis lagu yahay. Axmed Madoobe horey ayuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uusan ahayn nin meel loogu hagaaga leh, sidoo kale nin mowqif markaasi leh, islamarkaana hal meel oo keliya ah aan istaagaynin. Axmed Madoobe waxaan idinla wadaagi doonaa khudbaddii ugu dambaysay ee arrimahani uu kaga hadlay oo markani dhab noqotay, islamarkaana marxaladdii uu ka hadlayay maanta la taagan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laba kulan oo markaasi ay is arkeen oo lagaga wada hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo in dhinacyadu ay isku soo dhowaadaan, nin walba halkiisa ayuu markaasi xajistay. Xasanna waxa uu noqday nin aan markaasi dabac iyo tanaasul markaasi aan muujinin, isaga oo weli kusii adkaysanaya in doorasho qof iyo cod ah Waxaan ka ahayn in aysan dalkani ka dhacaynin. Taas ayaa markani u muuqata in xubnahan Golaha Mustaqbalka markani iyagu aysanba isa sii dhibi doonin oo ay la sugi doonaan xilliga markaasi uu waqtigiisu u gabagaboobo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, markaasina ay qaadi doonaan tallaabooyin culculus oo isaga karkaarada loogu weydaarin doono. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe Kismaayo ayuu ku laabtay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isaga weli waxa uu baaqi ku sii yahay magaalada Muqdisho, maadaama uu yahay musharax madaxweyne. Waxaa la tilmaamayaa in ololihiisa musharaxnimo uu ka bilaabi doono magaaladaasi Muqdisho, uuna sii wadi doono kulan duceedyada uu la yeelanayo waxgaradka iyo dhallinyarada magaalada Muqdisho, si markaasi uu u kasbado dadkani shacabka ah, dhowaanna isaga markaasi ay u doortaan. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni halkaas ayuu kusii nagaanayaa. Inuu isagana baxa waa macquul oo markaasi dhankaas iyo Garawe uu u laabto maalmaha inagu soo aadan, laakiin mas-uulka ugu horreeyey oo markaasi si deg dega ku baxa waxa uu noqday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasoo isagan markani dana sheegtay, sidoo kalena sheegay in iska fadhi xerada Xalane in aysan markaasi macquul ahayn, waxbana usoo kordhinaynin. Balse waxa uu sheegay oo ku wargeliyey xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka, marka uu Xasan isagu dabac iyo tanaasul muujiyo inuu ku soo laaban doono magaalada Muqdisho, uusan isagu diidanayn wada hadal, oo isagu uu muujiyey bisayl siyaasadeed iyo sidoo kale dulqaad badan oo wax walba markaasi uga tanaasulay Xasan Sheekh Maxamuud si shirkaasi u qabsoomo, waxyaabo laisla ogolyahayna markaasi uga soo baxo. Haddaba bal daawadayaal, waxaan jeclahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe khudbaddii ugu dambeysay ee baarlamaanka Jubbaland uu ka jeediyey ayaa ahayd mid saameyn ballaadhan yeelatay, islamarkaana maanta wakhtigeedii taagan. Waxa uu ku sheegay khudbaddaasi Axmed Madoobe in Xasan Sheekh Maxamuud 360 digrii uu iswareejiyo, meeshaad ku ogeyd mooyeene meel kale markaasi uu kaaga imaanayo. Bal waataa Axmed Madoobe oo horay arrimahani uga sii hadlaye, daawasho wacan.
Xaaladda guud ee Soomaaliya. Soomaaliya waa waddan burbur iyo qalalaase iyo dhibaato daakhiliya iyo mid dibadda khaarija labaduba ay saameyn ku yeesheenoo ay aada u burburiyeen. Xaaladda maanta aan ku jirnana waxaad moodaa sidii dowladdii dhexe ay u burburtay maalin walba maalinta ka dambaysa. Xaaladda Soomaaliya markaa istilaa way ka soo reynaysaaba, waxay gelaysaa xaalad kaloo iska sii adag. Jubbaland ilaa xilligii la asaasay waxay u taagnayd midnimada Soomaaliya, qarannimadeeda inay qeyb ka ahaato, bal dowlad dhiska Soomaaliya sidii uu usoo noqon lahaa ee at least meel loo gaari lahaa. Taasay Jubbaland baysu ahayd. Marnana kamaanaan gorgortamin wax midnimada Soomaaliya ku saabsan. Weliba waxaan isku dayeynay wax badan inaan ku ixtiraamaynay dowladda dhexe shaqada ay leedahay inay qabato, ay fuliso. Waxaa maalmahan aada u badan khilaafaadka siyaasiga iyo kuwa kale. Somaliland cabashay muddo badan ka hadlayeen, waxay sheeganayaan in duruufo hore iyo dhibaato soo gaadha ay jirto, laakiin waxaan odhan lahaa Somaliland meeshaad ka raadinaysaan idinkama jirto. Baahidiina iyo waxaad u baahan tihiin iyo laxaajoodkiinu Soomaali buu idinkala jiraa, Soomaali bayna ku xidhan tahay. Wixii xal aan raadinaynana Soomaalinimo aynu ku raadino, meel kaleoo xal laga raadin karaa ma jirto. Taasaa asal u ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadaa sabab u ah maanta wax badan oo sii kala fogaansha ama burbur keeni karaya, sababtoo waxay noqotay dowlad markay dowladdu ka tagto systemkii dowladnimo, ilaalintii nidaamka, ay noqoto jamaaco yar ama koox yar oo wax daydaya oo xalkii siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha intaba dayacday. Waxaa imanaysa in cid waliba meelo badan oo kale gacmaha loo taago, oo maanta fashilka iyo dhibaatada dhacaysa ay ku kasii waaweyn ay dhacayso. Muddo ka badan hal sano yaan Xamar anu ka soo baxay, Octoobar bay ahayd. Waxaan ku heshiin weynay madaxweynew sharci darro meel laguma tegayo. Shalay baynu ku haysanay dad aan ilaalino.
Doorasho aan galno. Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay waxaan u baahannahay ma jirto, haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno uma baahnin, doorasho ma rabno, maxay kaala maqan tahay, sidaanaan ku joogayna. Maxaa diidaya markaa in haddii la yidhaha sidaanaan ku wada joogaynaa in dowlad walibana dantay ka leedahay ay fushato, wixii daydee qaraaba la isa siin karana la isa siiyo, stateyaduna ay noqdaan markaa inay taladooda gaadhaan oy dib u waxaystaan? Sababtoo ah waxaa nidaamka federaalka loo qaatay dowladdii centerka ahayd markay duntay waddankii wuu isla wada dumay. Laakiin maanta hadday meel wax ka dhacaan meesha kalea loo baxsanaya. Haddii meel dhibaata ka dhacdo waxaa la rabaa in stateyadu at least waddanku uu kala badbaado. Taasaana sababaysa. Ma ka sugaya markaa doorashada ilaa hadda la jiidayo laga hadlayo. Taasaan ka soo tegey, waa la soo baxay, waad ogeedeen ciidan baa Kamboni lagu soo xareeyey, diyaaradaha lagu soo qargalay, 54 flight baa la keenay. Weerarkaad ogeydeen baa dhacay, daroonadii Shabaab loo isticmaali waaye baa loo isticmaalayey, burburka aragteen iyo dhibaatada aragteen baa la geystay. Maanta waa kas kama ma aha wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa. Shir baan halkan ku qabanay, waxaa ka horreeyay Xasan Sheekh baa halkan yimid, dowladuu soo dirsaday, waan isu nimid. Keliya wuxuu igula hadlay waxay noqotay aan israacno, meeshii ku noqo, maxaad u baahan tahay? Dadkii soo dhoweeyey reer Jubbaland, madaxweynihii kursiga ku fadhiyey buu ahaa, aad bay u soo dhoweeyeen, xataa shukran inuu yidhahdo way ku adkaatay. Shir baan halkan ku qabanay, golaa lagu sameeyey, 20-ka bishay muddadu sugaysaa. Hadday gaadho 20-ka bisha intaa ka horeysa Xasan shirkii uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go-aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno. Sanadkii horeba halkanaa laga bilaaba ugu horreysay golahani uu sanadkiisii bilaabayo, doorasho la qabanayo, Xasan aan la sugeyn. Hadduu diidana dee marka stateyadu iyo dad waliba ay la soo baxaan xildhibaanadooda, cidda uu ku haysanayo, sharciyada uu ku haysanayo iyo dubaha Aadan Madoobe sax weeye waa ansax meesha la geynayo ma garanayo. Taas waa arrin adag oo aan la aqbali karaynin oo aanan intaa ka badan usii dulqaadan karaynin. Waan wada hadli doonaa golaha. Haddii intaa ka horeysa jawaab laga waayo, waxaad ogaataan talada golaha inay ka iman doonto iyo cidda kale Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta stakeholderska ah, wixii go-aanee markaa nala gudboona aan qaadan doono. Laakiin aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay ba ma dhacaysa intaas. Laakiin sida maanta ay ku socoto, hadday noqoto dowladnimadii Soomaaliya, Xamar baan u aqaanaa, Xamar baa dowlad ka ah, haddaan iyada haysta meel kale ma noqonayo. Wax diidaya ma garanayo inaan anaguna wixii kaleen markaa qaban karna aan samayn, sababtoo dowladnimada Soomaaliya maanta lagama sugi karayo. Lama laha waayo aragnimo la-aan baa haysa, lama laha waxaanaa ku samaynaysa. Waa xaalad adagoo noocaas oo kalea. Dowladaha ku jira arrinta Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan inuu dhacsan yahay oona soconayn. Cid kasta oo ka dambaysa oo Xasan Sheekh ka dambaysana, heshiis kasta oo uu galay, including dadka uu dhulka ka duminayo ee uu barakicinayo oo xaraashaya, kuwa askarta oo reerahoodii banaanka keenayo, in dib loogu noqonayo waxba ka jiri doonin. Inay cid weliba ogaato, heshiisyada la gelayana dib looga fiirsado. Soomaaliya xilli xasaasi ay ku jirtaa, cidda u turaysaay ha ka shaqayso in doorasho la qabto, waddankani uu soo noqdo dowladnimadii lasoo dhisay saddexaad. Maanta waxay u muuqataa inay gacanta Xasan Sheekh ku burburayso. Dastuur baan leenahay, sida maan shalay qoraalkii soo baxay ku jiray, dastuurkaasi wuxuu xaq noo siinayaan leenahay. Inta laga heshiinayo dastuur lagu midaysan yaho la dhammaystirayo oo aan ahayn sax weeye iyo waxaan la kala qarinayo, dee iyadaa Jubbaland xaq u leh dastuurkeeda iyo waxay heshiis gelaysa iyo waxaan samaynayno waa wax reer Jubbaland u yaala. Maanta ciqaabta bal fiiri, garoomaha xidhan, diyaaraduhu toos magaalo ilaa magaalo uma socon kara, waa inay Xamar u gudbaan. Doolow maamada Ku xanuunsata waxaa loo qaadi Mandheera, loo soo qaadaya. Shabaab baa laga yaaba ama Luuq baa loo qaaday, Shabaab baa dhexda u gelaya. Dhiba maxay ku mutaysteen? Maxaa dadkaasi ku waxaysanayaan? Maxaa lagu ciqaabaya in dadka intaasoo cunaqabataynaya dhibaatadaas lagu sameeyo? Hawadii baa la siyaasadeeyey oo maanta Soomaaliya aan odhan karaa mas-uuliyad hawada Soomaaliya ma qaadi karto. Iska daa dekada inay ka hadashay, hawadii baa lagu khasaaray, dekada waxba laga weydiin maayo. Waa loo maxaa loogu xidhan yahay? Aan sidan yeelno. Beled Xaa waad arkaysaan, ciidan baan ka bixinay inaan dadkaa dhibaata soo gaadhin. Maalin walba dad shacabaa lagu gumaadaya, dad baa loo soo diray sidan laaya. War dowladdan oo wada daydaya xaggeen geynaa? Dowladdan oo wada daydaya oo qabyo dhammaystiraysa oo shirkada oo guruuba oo 12 qof aan ka badnayn xaggee la geynaya? Awey dowladnimada Soomaaliya? Maxaan ka shaqaynaynaa? Halkaasaan maanta marayna. Waa arrin mu'sifa, aada looga xumaado dhibaatada taagan Soomaaliyay. War Soomaaliya gacanta shirkadda ayaan lagu daynin, gacanta kooxdan qowleysta ayaan lagu daynin. Qabyo way dhammaystireena, inta kale aan ka qabanno. Warkaygu taasuu ku cadyahay. Qabyo Xasan wuu dhammaystiray, inta kale aynu ka qabanno. Enough is enough. Ma doonayno mar dambe inaan luqa diblomaasiyana isticmaalno. Hadday kalifto iska daa. Waxaa laga hadlaya hadda Somaliland, Jubbaland baa la waayey, Puntland baa la waayey, kuwo kalea la waayey, sababtoo dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay waa meel aada u liidata. Xamar yaa dhib iyadaa dhib ugu filan, dhib iyadaa ugu filan intay u geysanayaan, iyadaana waxu taraynaa baa laleeyahay. War reer Muqdisho, dakanada burburka dhibaatada idinku dhacaysa gacanta iska qabta, ninkan hala iska qabto. Wuxuu sheeganayaa waa been, wuxuu ka hadlayaa waa been. Wixii hadda ka dambeeyana golahaasaan sugaynaa go-aankiisa, shir baan qabsanaynaa, go-aan baan gaadhaynaa, wixii aan go-aankaa ku gaadhnaana fulin doonaa. Laakiin inaan Xamar wax ka sugno oon Xasan muxuu soo wadaa nidaan aad bay adagtahay. Jubbaland waxay diyaar u tahay Soomaaliya in la isku wado, in la isu keeno, midnimada in laga shaqeeyo. Laakiin sida hadda muuqata, qabyo waan laalaaban, calafkeedii bay qaaday, dowladnimada Soomaaliya waan burburin. Intaas waxaan rabnaa inaan gacanta ka qabanno oon horseed u noqono, sidii Soomaaliya la isugu wadi lahaan aan ka shaqeyno. Taasaa annaga muhiimad noo ah. Dowladnimadii iyo dowlad dhiskii iyo steps-kii laga rabay madaxweynaha maanta joogaayey, dhammaystirkii wuxuu noqday xaraash, shirkado, danaysi, isdaba wareeg, wax qarsoodiya anay igusan tahay iyo siyaasad dibadeed oo aan jirin. Waxaan hadda ka hor ka hadlay oon ku yihi madaxweynow, webiga Nile Soomaaliya ma maro, siyaasadda ka dhaxaysa Masar iyo Etoobiya Soomaaliya ma khusayso. Please, Nile ha soo leexinin, meeshuu maray waa la yaqaanaa, u daa route-kiisa. Waxay noqotay maanta shirkadihii iyo adduunkii oo dhan, dowladihii oo dhan. Barnaamij baa jira Aljaziira ka bixi jira, Itjaah Macaagsi lo odhan jiray, oo kulligii iska hor imanayay. Siyaasaddii adduunka nagu xereyd oo dhan baa kulligeed maanta waxay noqotay itjaah almacaaks, wax iska wada hor imanaya. Heshiiskana halkan lala gelaya, beri kan kalea la gelaya, 360 digrii baa la wareegaya, mid cusub baa la gelaya, kana haddana la gelaya. Annagii waxaan u noqonay center siyaasaddii adduunka geographically iyo political la isku haystay, inaan annagu noqono maalin walba qolo meel ku ordeysa oo aan siyaasad degan lahayn, sababtoo executive shaqeeyaa ma jiro, wasaarad arrimo dibadeed wax laga weydiinaya ma jiro. Waxaad arkaysaa hadda wasiiraha waddan waxaa loogu diray special envoy, waa wasiir wasaarad xukuma, wasaaraddii iska lahaydna ma aha. Idan dowladnimadii Soomaaliya waxaan is leeyahay waxay ku dhammaanaysaa dowladdii saddexaad ee Carta laga soo bilaabay sida ay maanta ku socoto gacanta Xasan Sheekh bay ku baaba'aysaa. Waxaa laga hadlayaa Somaliland, waxaa laga hadlayaa cidda wax sheeganaysa. Waxaan is leeyahay kuwa hadda joogay sababay ku joogaan iyo duruufay ku joogaan midna ma laha. Doorashadii baa la rabaa in laga baxo oo firaaq dastuuri uu yimaado oo dowladaha barnaamijkan ka shaqeynaya. Markaa maxay noqonaysa? Waxay qabanayaan waxaa weeya markii 3 biloodeed ay dhammaato, doorashadu kama bilaabato, doorasho madaxweyne ma aha, 15-ka May wax la yidhaha ma jirto, oo ay noqoto doorashadii way bilaabatay, baarlamaanka lasoo xulo. Laakiin haddii la yidhaahdo baarlamaan lasoo xulayaana ma jiro, Doorasho 15-ka Mayna laga hadlayo sidan la leeyahay ma soconayso. Taa macnaheedu waxaa weeyaan dowladnimada Soomaaliya iyo cid kastoo dan kale waxay gaadhsiin doontaa inay yidhaahdaan sharciyadii ma jirto, dowladnimo ma jirto, mandate lama haysto. Idan cid waliba waxay rabtay dowladahaas inay ka sameeyaan Soomaaliya, taasay noqonaysaa. Waan ka digayaa waxa ay keeni karto iyo cidhibtee la iman karayso arrintaasi. Soomaaliya dowladdii saddexaad kamac kuma burburaysa, kas bay u burburaysaa, gacanta kooxdan yayna ku burburaysaa. Ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay. Ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay. Dowladaha danaynaya arrimaha Soomaaliya waxaan odhan lahaa dib uga fiirsada. Lacag boorso lagu qaado oo cid ay qaadato ood heshiis ku gashaani, Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa, berri buu 360 digrii wareegaya. Halkaad isku ogeydeen 360 digrii isagoo wareegay bu haddana dhinaca kale kaaga imanaya. Heshiiskaad gasheenna cid kastoo timaadaa way ka daba tegi doontaa, ma socon doonto. War Soomaaliya ha loo tiro oo Soomaaliya annagu aan tashanoon u turno. Intaasaan odhan lahaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Golaha wuu idiin furan yahay baarlamaanku. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.